Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal waxaa lagu guulaystaa lacag gaadhaysa ilaa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah haddii dhammaan qofka su-aalaha wada garto iyo weliba abaalmarino kale oo kala duwan. Waxaana maalgelisa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Aan u yeedho tartamaha koowaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Cumar Xariir Maxamed. Cumar Xariir Maxamed. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay walaal Xasan Galaydh, aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka Kasmaal.
Magacaaga oo saddexan?
Magacaygu waa Cumar Xariir Maxamed. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda businesska, siib ahaan fakalka loo yaqaano accountingka, xisaabaadka.
Xisaabaadka dhiga.
Sidoo kale waxaan ahay macalin dugsiyada qaar wax ka dhiga.
Maxaad dhigtaa?
Maadooyinka suugaanta iyo xisaabta.
Maadooyinka suugaanta iyo xisaabta.
Waxaanan ahay hal abuur suugaan kala duwan xuriyo loo dee qaarna bulshadu yaqaanan, qaarna anigu aan iska haysto.
Hal abuur baad ayaa tahay Soomaaliya. Markaa dhinacyo ka gabaydaa?
Wallahi
gabayada waaweyn baad tirisaa, maansooyinka, ma heese gaagaaban, ma jacbur?
Horta gabay waxaan leeyahay, gabayo kala duwan waan leeyahay, qayb gabaya waan leeyahay, maansooyin waan leeyahay, jiiftooyina, qaar jacayla laftigooda waan leeyahay. Marka waa badan yihin.
Maxaa ka mid a imika kuwa jacaylka ugu dambeeyaad sheegtay?
Kuwa jacaylka waxaa ka mid a maase la idhaahdo Berbere, oo ka aan beri hore ilaa 2017 baan curiyey. Wuxuu odhanaya: "Berbere ma beenayn ballanteeni." Markaa inanta ayaa magaalada Berbere ku nool. Markaas waxaan ka sameynay iyada magaceedii waan yaro qariyo, waxaan sii dad inanta magaceedii meesha ku sheegtid ma fiicno, de qofka waa la garan karaa ama markiiba de waa la ogaan karaa.
Sax.
Marka "Berbere ma beenayn ballanteeni maan, Berbere ma beenayn ballanteeni maan, ballanteeni maan jarin, kama bixin axdigii, kama bixin." Adugu waa maase beri horaan tiriyo inay yaro kala ilowsanaya ma ka dhici karto. Waxaa ka mid a kuwaan ka tiriyay qabyaaladda: "Qabyaaladda dooni mayno, qarmuun weeyaan, qalooca qofna naga raaci maayo, qudheyduna duugan maayo, intaan qoloqolo noolnay qofkuna uu kala sarreeyo, qofkana lagu qaadanayo, qabiil hebel baa tiya qeyrka adiga wax dheer, miyaan hurayaa qofkayga, qof baa huray aayihiisa, qurbaha dhoofo waana u aaday intuu qalinkiisa qaatay inuu dhiso qaabadiisa hadhow qaantaa waayo." Marka waa maase iyaduna qiso dhacday weeyaan, Hargeysa ka dhacdayoo inaan intuu dibadda wax kusoo bartay si wanaagsan usoo dadaalay, waxbarashadii meel wanaagsan ka gaadhay, kadib shahaadadii soo qaato waddanka ku yimid. Deedna markuu shaqo tagay shahaadadii la tegay, deedna ninkii shirkadda lahaa intuu saa waagay uu la dhacayo shaqadiisii, deedna hadhow dowla ku oranaya, deedna qof la iskama aamine.
Caqilka.
Ha, ku odhanayo. Deedna hadhow markuu deedna caqilka wax meesha yimaadaan la odhanaya in anigu ciddaa maba shaqaalaysin ama ma qaadan inankii, deedna qabyaal lagu rabay, deedna uu odhanayo anaa haddana shaqa abuur buu iskiis kaga samaysanaya. Shaqa abuurkii markuu iskiis kaga samaysto, suuqa magaalada Hargeysa kaariyon yar iska dhex dhiganaya. Marka wuxuu sheegaya deedna inta cashuurta haddana laga qaado, haddana inay qoladii dowladda hoose inay kaariyonka haddana ka qaado. Marka iyaduna nolol dee Hargeysa ka dhex jirto, waaqiciyo aynu galab walba ama maalin walba aynu daawano ayuu ka sheekeynaya.
Ayuu ka sheekeynaya.
Ayay ka sheekeynaysa maasadaas.
Marka maansooyin badan baad leedahay oo arrimaha nolosha kala duwan ka hadlaya.
Ha.
Jacaylkaa Berbere maadoo kugu dhaca?
May, laakiin inan halkaa joogtay oo aad iyo aad u qurux badnayd umaan ku ammaanayo isku sifeynay, laakiin inantaa anu maa jeclayn.
Aduu maree Berberaad ahayd?
May, laakiin Berberaan maalintaa joogay.
Berberaad maalintaa joogtay.
Ah.
Marka maalintaas maad halacsata?
Maalintaas maan arkaa.
Ma la guursaday mise weli waa?
Wallahi ni muuji wax xidhiidhi naguma sii dhexayn oo mooyiina meesha ku dambeysay.
Halkii oo mabaad sii baadhin?
Ah.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Kasmaal waxaad ogaataa in laba goor dadweynuhu ku caawinayo, labana mid laba lagaa tuurayo. Haddii aad ku guuleysato sagaalka su-aalood oo horeeya, waxaad helaysaa cafur iyo casho Hotel Damala. Haddaad ku guuleysatid 10-ka su-aalood oo ugu horeeya, waxaad ku guuleysanaysaa 4,400,000 oo shilinka Somaliland. Haddaad ku guuleysatid 15-ka su-aalood oo horeeya, waxaad helaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Haddaad ku guuleysatid 20 su-aalood, waxaad helaysaa 1,500,000. Su-aasha u dambeysa haddaad ka jawaabtidna, 3 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aaluhuna saasay kugu bilaaban yihiin. Su-aasha koobaad: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba 2, ta 4, ja 3, xa 5. Guud ahaan imisuu carruur dhalay Nebi Maxamed intaad haddaad xasuusato?
Horta inamadiisu waxay may inama hana qaadayo ama dee ma garanaysaa waaweynaadayo may noqono, way waxaan inay laba wiil hayeen maan jeclahay. Marka iyagoo midkiiba xooga yar jiro ay ma garanaysaa dhinteenu dee allihii lahaa oofsaday. Marka may soo barbaarin oo dee ma garanaysaa tafiir halkaa inamadii waxba kama hadh, laakiin ilaa lix bay ahaayeen baan filaya.
Ilaa lix bay ahaayeen carruurta guud ahaan.
Haa.
Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba 2, ta 4, ja 3, xa 5.
Labaan baadoo labaan.
Ba waa 2.
Haa.
Waad ku adkaysan.
Su-aasha dadweynaha u dhiibiya.
Su-aashan dadweynaha.
Haa.
Asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa su-aasha naga caawisaan, aadna waad mahadsantihiin inaad mar walba barnaamijka qayb ka tihiin. Su-aashu waxay tahay: Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba 2, ta 4, ja 3, xa 5. Inteebaale waa ba waa 2? Si fiican ugu fiirso, hal inan baa gacanta taag. Inteebaale waa ta oo 4? Inteebaale waa ja oo ah 3? Inteebaale waa xa oo ah 5? Cumar, Dadweynaha inta badan waxay waa ja oo ah 3.
Way.
Ma ku raacnaa ma iska daynaa?
Marka horeba baadaa iyo jeedaasuu muran igaga yeeri jiray, markaa toodaasaynu ku raacaynaa.
Toodan ku raacnaa.
Waxaynu weydiinay bayna waxaynu ugu kordhiyaan, markaa jeedaasaynu ku raacayna.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: haweenaydii Ilaahay u waxyooday waxay ahayd. Haweenaydii Ilaahay u waxyooday waxay ahayd: ba Nebi Ibraahim hooyadii calayhi salaam, ta Nebi Maxamed hooyadii naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ja Nebi Nuux hooyadii calayhi salaam, xa Nebi Muuse hooyadii calayhi salaam. Haweenaydii Ilaahay u waxyooday waxay ahayd: ba Nebi Ibraahim hooyadii calayhi salaam, ta Nebi Maxamed hooyadii calayhi salaam, ja Nebi Nuux hooyadii calayhi salaam, ta Nebi Muuse hooyadii calayhi salaam.
Nebi Nuux wey ja.
Ja waa Nebi Nuux. Haweenaydii Ilaahay u waxyooday waxay ahayd. Haweeneyda magaceeda ma garanaysa horta?
Dumarka intii loo waxyooday dee waxaan moodayay uun inay mid haydo, tiina meesha kuma kama muuqato imika.
Iyadiina lama weydiin.
He, ciddii ay hooyadu ahayd
Cidday hooyadooda ahayd.
Iyadii in la doonay.
Yacni afartan keebay dhashay wey?
Nebi Muuse maaha, Nebi Maxamedna maaha. Obaadi ayay jada waa Nebi Ibraahim. Laba ka tur, Xasan.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Nebi Maxamed hooyadii iyo xa oo ah Nebi Muuse hooyadii.
Waa xa oo Nebi Muuse hooyadii.
Xa oo ah Nebi Muuse hooyadii. Xa oo ah Nebi Muuse hooyadii ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Oo Maryam mamnat. Su-aasha saddexaad: haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ereyada heestan waxaa tiriyey. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ereyada heestan waxaa tiriyey: ba Sangub, ta Yamyam, ja Cabdibashiir Indhabuur, xa Huryo. Maadaama dhinacii sugaanta iyo gabayada, waxaan maleeyaa tan inaad gelin hore aad kala calaf qaadaysaan. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ereyada heestan waxaa tiriyey: ba Sangub, ta Yamyam, ja Cabdibashiir Indhabuur, xa Huryo.
Waay, waxaa tiriyey Yamyam wataa.
Yamyam. Cabdiqaadir Yamyam.
Wataa.
Oo taa qodobtaa.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ereyada heestan waxaa tiriyey ba Sangubta Yamyam, ja Cabdibashiir Indhabuur, xa Huryo. Waa hees wadaniya.
Haa, waa heesaad loo isticmaalo.
Aada caano.
Dadku in badan isticmaala, haa.
Marka fanaanka qaadani lama weydiina, waxaa la yidhi halabuurka ama abwaanka tiriyey. Inaad laba kaa tuura xaq baad u leedahay, inaad dadweynaha kugu dhibana xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay. Cumar.
Waay, wax taadaasana ku adkaysan.
Taa baad ku adkaysan. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ereyada heestan waxay tidhi, go-aankaaga ugu dambeeya.
Laba ka mid a ka saar.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Ma aragtaa taadii? Ja oo Cabdibashiir Indhabuura iyo xa oo ah Huryaa.
Cabdibashiir Indhabuurkaani horta garamaayo, laakiin Huriyadii waa nacaano maasooyinkiisa in badan ee manhajka iyo dee la isticmaalaba. Marka inay jaada taan filayaayo, waayo Huriyo way ka dambeysay heestu xilligii la sameeyey. Marka
Ja oo Cabdibashiir Indhabuura.
Haa.
Ja oo ah Cabdibashiir Indhabuur baynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee muddo xileedkiisu gaabnaa waa? Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee muddo xileedkiisu gaabnaa waa: ba Xaabsade, ta Qaybe, ja Baydaani, xa Ciro.
Marka xilligu
Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee muddo xileedkiisu gaabnaa waa: ba Xaabsade, ta Qaybe, ja Baydaani, xa Ciro.
Aanaysuhu horta inoo qoran.
Weliba baarlamaanka Somaliland halkaa golaha wakiilada laga wadaa.
Golaha, sax.
Afartuba golaha wakiilada waxay ka soo noqdeen shirgudoon. Markaa keebaa ugu muddo gaabnaa baa leeyahay?
Horta Ciro iyo muddo dheer bisuu joogo kibiriga dhigid ka tegi. Marka
Ciro haysaad ku garaasata.
Haa, Ciro iyagu, laakiin dee nimankan magacyadoodana maqla laga yaaba, naanisooda qaar badan magacyada lasoo raacdiyeen, laakiin waxa waa ba baan leeyahay, Xaabsada.
Ba oo Xaabsade.
Haa.
Xaabsade intebaad leedahay u hayay xilli ma ahayn?
Wallaahi nin xilligiisa ma xasuusto.
Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee muddo xileedkiisu gaabnaa waa: ba Xaabsade, ta Qaybe, ja Baydaani, xa Ciro. Go-aankaa ugu dambeeya inaan dadweynaha kugu dhibaan laba kaa tura way dhamaatay. Inaan dadweynaha kugu dhibay inaad ku adkaysato.
Dadweynahan xabada u dhiibina.
Dadweynahaad u dhiibaysaa. Saaxiibayaal, mar kale ayaanu doonaynaa inaadna caawisaan aniga iyo Cumar. Su-aashuna waxay tahay: guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee muddo xileedkiisu gaabnaa waa: ba Xaabsade, ta Qaybe, ja Baydaani, xa Ciro. Inteebaale waa ba oo Xaabsade ah? Inteebaale waa ta waa Qaybe? Inteebaale waa ja waa Baydaani? Inteebaale waa xa waa Ciro? Dadweyne wax bay naguma dhaamaan, alla in la kaashanana. Feker, feker, feker.
Waay, kolley dadku naanaysaan bay la wada yaaban yihiin oo dadka magacyadooda laga yaaba in la yaqaane. Baa baynu ku adkaysanaa, Xaabsadaa.
Ba oo Xaabsade.
Haa.
Waad ku adkaysan. Ba oo ah Xaabsade ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ja baa layihi oo ah Baydaani. Aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad barnaamijka qayb ka tahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee maan caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Cabdisalaan Siciid Raage. Cabdisalaan Siciid Raage. Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, aqoontaada dhinaca yani waxbarashada halkaad marayso.
Magacaygu waa Cabdisalaan Siciid, waxaan ku noolahay xaafadda Daruuraha magaalada Hargeysa. Aqoontaydu waxa weeyaan jaamacadda Hargeysaan dhigtaa, kuuliyadda technology-ga.
Kuliyadda technologyada dhigataa. Barnaamijka Kasmaal hore ma u daawan jira?
Haa, in badan.
Waxyaabaha aad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Wallaahi wax badan, su-aalo dhaqan iyo diin iyo maadiba isugu jira.
Maxaad ka rajaynaysaa maanta?
Insha Allah guul iyo inaan aqoonba ka kororsado.
Labadaba.
Labadaba.
Lacagtaa halkaa ku taalla shaashadda hortaada teebaad leedaad qaadanaysaa? Ma 3da milyan, ma halka milyan iyo 500, ma halka milyan, ma 400?
Intii Intii Ilaahay noo qoro.
Si casho iyo Aynu qaadananaa.
Haa.
Laakiin waan dadaalanaa, soo maa?
Waan dadaalna insha Allah.
Su-aasha koobaad: Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee gabdhihii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee gabdhihii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba afar gabdhood, ta shan gabdhood, ja lix gabdhood, xa toddoba gabdhood. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee gabdhihii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba afar gabdhood, ta shan gabdhood, ja lix gabdhood, xa toddoba gabdhood.
Waxaan filayaa su-aashaas inay tahay lix gabdhood oo ja.
Ja waa lix gabdhood. Guud ahaan imisuu carruur dhalay Nebi Maxamed baad leedahay?
Sagaal.
Sagaal, sagaal.
Lix, saddex, saddex inan iyo lix gabdhood baan filayaa inay ahayd.
Saddex inan iyo lix gabdhood.
Ah.
Inaad laba kaa tuura xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysato inaad dadweynaha kugu dhiibo. Go'aankaaga ugu dambeeya. Go'aankaaga ugu dambeeya, Cabdisalaam.
Ja baan ku adkaysanaya.
Ja waa lix, waad ku adkaysan?
Haa.
Ja waa lix. Nebi Maxamed naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee gabdhihii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba afar gabdhood, ta shan gabdhood, ja lix gabdhood, xa toddoba hablood ama gabdhood.
Laba ka tuurba.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Gelin horaad ka caleed, soo maa?
Haa wallaahi.
Waxaa isku soo hadhay ba oo ah afara iyo xa oo ah toddoba.
Ba weeyaan. Ba weeyaan ba.
Ba weeye. Ba ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: salaada aan rukuucda iyo sujuudda midna lahayni waa. Salaada aan rukuucda iyo sujuudda midna lahayni waa: ba dayaxmadoobaadka, ta salaada tasaabiixda, waasay u qoran tahay, salaada ja oo ah salaada meydka, xa oo ah salaada roobdoonta.
Waa ja oo salaada meydka.
Ja oo ah salaada meydka, rukuuc iyo sujuud midna aan lahayn.
Haa.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: sanadkii u horreeyey ee telefoonka lasoo saaray waa. Sanadkii u horreeyey ee telefoonka lasoo saaray waa: ba 1877-kii, ta 1876-dii, ja 1875-kii, xa 1888-kii. Sanadkii ugu horreeyey ee telefoon lasoo saaray waa: ba 1877-kii, ta 1876-dii, ja 1875-kii, xa 1888-kii.
Ta baan filayaa inay tahay 1876-kii.
Ta waa 1876-kii oo kugu ega.
Haa.
Ta oo ah 1876dii ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, guddoomiyihii SNM ee la dilay waxa uu ahaa. Guddoomiyihii SNM ee la dilay waxa uu ahaa: ba Lixle Allaha u naxariistee, ta Haragwaafi Allaha u naxariistee, je Cabdiqaadir Koosaar Allaha u naxariistee, xa midna. Guddoomiyihii ururkii SNM ee la dilay waxa uu ahaa: ba Lixla Allaha u naxariistee, ta Haragwaafi Allaha u naxariistee, ja Cabdiqaadir Koosaar Allaha u naxariistee iyo xa oo ah midnaba.
Okay. Horta Siilaanyo doorasho kuma iman. Marka waxaan filayaa inuu yahay ja-da Cabdiqaadir Koosaar.
Ja oo Cabdiqaadir Koosaara.
Intan kale midna guddoomiye ma noqon.
Ja oo Cabdilaahi Cabdiqaadir Koosaara.
Ah.
Waad ku adkaysana?
Ah.
Go-aankaa ugu dambeeya. Go-aankaaga kama dambaysta inaad ku adkaysato. Guddoomiyihii SNM ee la dilay waxa uu ahaa: ba Lixle Allaha u naxariistee, ta Haragwaafi Allaha u naxariistee, ja Cabdiqaadir Koosaar Rabbi ha u naxariistee, xa midna.
Laba iga tur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo Cabdiqaadir Koosaar iyo xa oo ah midna.
Cabdiqaadir Koosaar.
Go-aankaa ugu dambeeya. Go-aankaa ugu dambeeya.
Okay. Xaadaa ku eg midna.
Xa oo ah midnaba. Guddoomiyihii SNM ee la dilay waxa uu ahaa xa oo ah midna.
Ah.
Guddoomiyihii SNM ee la dilay waxa uu ahaa ja Cabdiqaadir Koosaar Allah u naxariistay, xa oo midna. Go-aankaa ugu dambeeya inaad dadweynaha kugu dhiib inaad ku adkaysato labadaa midna.
Jaadaa ku eg jaada.
Go-aankaa kama dambaysta.
Jaadaasaan ku adkaysta.
Ja oo Cabdiqaadir Koosaara. Go-aankaa ugu dambeeya ku adkaysan. Ja oo ah Cabdiqaadir Koosaar ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, bartamihii baad maraysaa su-aalaha. Lacagtii shan kale un baa kaa xigtaa. Su-aasha shanaad waxay leedahay: sawirkani waa sawirka halkaa kaaga muuqda, ninkaa garhka cadle ma aragtaa? Sawirkani waa ba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ta Garaad Cali Garaad Jaamac, ja Garaad Salebaan Garaad Maxamed, xa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Ninkan waa nin caana, door weyn ku lahaa arrimihii nabadaynta.
Garaad Cabdiqani.
Garaad Cabdiqani.
Haa, xaada.
Oo xaada ah qodobta.
Haa.
Maxaad ku xasuusataa Garaad Cabdiqani?
Horta Garaad Jaamacaas iminka uu nool yahay waan filaya, isaga waa nin daayar.
Haya.
Marka Garaad Cabdiqani baa ku jiray madax dhaqameedkii Somaliland asaaskeedii ka dambeeyey.
Marka waxaad raacday odhaahdaydii ahayd nabadeynta Somaliland buu qayb ka soo noqday.
Kolley dee ninkan waa nin la garanayo inuu noqdo ayuun baan qiyaasayaa nin la garanayo.
Xa oo ah Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ayaa ku eega.
Haa.
Xa ayaynu wareegi doonaa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Garaadkii gobolka Sool, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Su-aasha lixaad, kalaxa waxaa loo adeegsadaa, kalaxa waxaa loo adeegsadaa: ba hilibka, ta raashinka, ja biyaha, xa dawada. Kalaxa waxaa loo adeegsadaa: ba hilibka, ta raashinka, ja biyaha, xa dawada. Kalaxa waxaa loo adeegsadaa: ba hilibka, ta raashinka, ja biyaha, xa dawada.
Kalax biyahaan u malaynaya, ja'da.
Ja'da oo biyaha. Kalax.
Kalax.
Ku adkaysan.
Dadweynahan u dhiibayaa taa.
Taa dadweynahaad u dhiibaysaa. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: kalaxa waxaa loo adeegsadaa ba hilibka, ta raashinka, ja biyaha, xa dawada. Inteebaa le waa ba waa hilibka? Inteebaa le waa ta waa raashinka? Inteebaa le waa ja waa biyaha? Si fiican ugu fiirso, weliba waaweynka eeg. Xa oo dawada ku raacaysaa mise kuma raacaysa?
Tii aan filaya un bay igu raaceen, markaa ja'daan Ku raacay anuna.
Ayay ku raaceen. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad, sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa, sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa: ba 1450-kii, ta 1452-kii, ja 1453-kii, xa 1460-kii. Qustandiniya.
Qustantiniya, magaalada Istanbul, waxaa la furtay.
Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa: ba 1450-kii, ta 1452-kii, ja 1453-kii, xa 1460-kii.
Waxaa la furtay 1450-kii.
1450-kii oo ba.
Ah.
Qodobtaa.
Ah.
Qodobtaa go-aankaa ugu dambeeya. Mar dadweynaha unbaa ku harsan baan filaya. Guushiina waxaa kaaga harsan tan iyo saddex kale. Cabdisalaan, go-aankaaga ugu dambeeya.
1400 kolley kontonadaasun bay ahayd.
Wuxuba waa kontono.
Xaad way iska tegeysaa horta, marka kun taadaan ku adkaysanaya.
Taada?
Ah.
Waa 1452-kii.
Ah.
Ku adkaysan. Go-aankaaga ugu dambeeya inaad dadweynaha kugu dhiiba inaad ku adkaysato. Go-aankaaga kama dambaysta.
Go-aankayga kama dambaysta waxaan ku adkaysanayaa 1450-kii.
1450.
Baadaasay la xoog badanaa.
Ba'daa kula xoog badan, waad ku adkaysan.
Ah.
Ba waa 1450-kii, waad ku adkaysan.
Ah.
Jagagina waa fara badan yihiin maanta.
Saddexdaasaa aada iskugu dhow.
1450-kii go-aankaa ugu dambeeya, maadaama waktiga uu yaryahay.
Ja'daan ku adkaysta.
Ja'da waa 53-kii, 1453-kii.
Ah.
Oo ja'da waad ku adkaysan.
Ah.
Ja ayaynu wada eegi doonaa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, kumbisku waxa uu ka mid yahay, kumbisku waxa uu ka mid yahay: ba caanaha, ta hilibka, ja soorta, xa dhirta. Kumbisku waxa uu ka mid yahay: ba caanaha, ta hilibka, ja soorta, xa dhirta. Kumbis weli ma maqasha?
Ay, xaggaa dhaqankii waxaa iskuma fiicnin.
Iskuma fiicnideen.
Haa.
Kumbisku waxa uu ka mid yahay: ba caanaha, ta hilibka, ja soorta, xa dhirta.
Kumbiska xa baan u malaynayaa, dhirta.
Xa oo ah dhirta.
Haa.
Waa geed bad malayna.
Inuu geed yaan u malaynayaa.
Tolo macaleen buu leeyahay, ma wuxuu leeyahay dhaameel, ma wuxuu leeyahay midho?
Kumbiska kolleyba magaca haddaan ka raaco, wuxuu eegi in geed weyn baan u malaynaya inuu yahay.
Inuu geed weyn yahay oo ballaadhan, meel la hadhsadaa tolo mise waa si kale loo manaafacadsan?
Haa. Hadduu doono geed gaabnuu noqon karaa.
Geed gaabna.
Kolley laakiin caanana ma maqal, soorna ma maqal, wax la cuno u malayn maayo. Marka waa dhirta.
Kumbisku waxa uu ka mid yahay ba caanaha, ta hilibka, ja soorta, xa dhirta. Go'aankaaga ugu dambeeya, go'aankaaga kama dambaysta?
Dhirta.
Dhirta waxaa
Haa.
Xa oo ah dhirta ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayuu khalad ku yahay. Waxaa la yidhi waa ta oo ah hilibka. Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdisalaan, meel aad u fiican baad soo gaadhay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Axmed Baashe Cabdi. Axmed Baashe Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Shirkadda Somtel saaad uga barateenba maanta halkan waxay kusoo bandhigaysaa barnaamij cusub amba adeeg cusub. Waxaanu jecelnahay mar walba inaanu macaamiisheeda la qaybsanno dareenkooda, isla markaana inaanu macaamiisheeda usoo bandhigno adeeg ay ku farxaan. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan macaamiil shirkadda Somtel ugu soo bandhigaynaa adeeg cusub oo la yidhaahdo La Ciid Somtel. Adeegan La Ciid Somtel waa adeeg aanu doonayno macaamiisheeda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmihii ciidun insha Allah ay fooda inagu soo hayaan, inaanu macaamiil shirkadda Somtel ay kula farxaan shirkadda, isla markaana ay shirkaddu siiso abaalmarino kala duwan. La Ciid Somtel waa barnaamij ama adeeg aanu doonayno inay macaamiishu ka faa'iidaystaan. Adeegani waxa uu macaamiisha siin doonaa insha Allah, hadday noqoto lacag xaqal ciida iyo hadday noqoto dahab amba abaalmarin dahab ah. Abaalmarinta dahabka waa mid aanu ugu talagalnay inaanu siino macaamiisheeda, gaar ahaan dhanka haweenka. Saa daraaddeed waxaanu macaamiil shirkadda Somtel leenahay ka faa'iidaysta barnaamijka La Ciid shirkadda Somtel. La Ciid shirkadda Somtel wax shardiga kugu xidhaya ma jirto, wax shuruudina kuma xidhna. Waxaa keliya to loo baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtela oo isticmaala sim cardka shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho adeega e-dahab oo maaragtay aad kaga shuban karto adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, sida internetka iyo ku hadalka, adeega dhamays iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxa aad adeegan markaad rabto inaad isticmaasho e-dahab aad kaga shuban kartaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya *101# amba *101#. Haddii aad e-dahabkaaga u baahantay inaad kaga shubato markaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad isticmaali doontaa furahaas baad isticmaali doontaa. Markaa shirkadda Somtel waxay ugu bishaareynaysaa macmiil kasta oo ku guuleysta amba isticmaala adeegyada kala duwan ee e-dahabka inuu heli doono abaalmarin, abaalmarintaasoo noqon karta lacag, sidoo kalena noqon karta dahab. Waxaan leenahay macaamiisheeda adeegan ka faa'iidaysta. Wuxuu socon doonaa insha Allah, amba abaalmarintan ay socon doontaa inta bisha Ramadaan ka hadhay insha Allah, ilaa iyo maalinta u dambeysa ee ciidda way socon doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay macaamiishu ha ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaanba, hadday noqoto macaamiil shirkadda Somtel ee gobollada jooga iyo kuwa degmooyinka jooga, dhammaan waa loo siman yahay. Shirkadduna waxay abaalmarinahan bixin doontaa insha Allah maalmaha soo socda ilaa iyo laga gaarayo maalinta ciidda insha Allah.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan ugu dhawey walaal Xasan Galeydh.
Magacaaga oo saddexan, halka aad Hargeysa kaga nooshahay, waxbarashadaada.
Informationkayga dhan.
Haddaad maca shaqayso.
Magacayga waxa weeye Axmed Baashe Cabdi. Horta ma shaqeeyo. Su-aasha ugu dambeeya haddaan kasii jawaabo, xaafaddan waxaan ka galaa Barhka, xaafadaha barhka.
Xaafadaha barhka ee Hargeysa.
Haa, ayaan galaa.
Barnaamijka Kasmaal ma daawan jirtay?
In badan baa daawanayo, ilaa 6dii sano ugu dambeeyey waan daawanayay.
Ilaa 6dii sane u dambeeyey oo daawanaysa.
Haa.
Waxaaba laga yaabaa hadda in su-aalaha qaar ay soo noqnoqdaan oo aad halkaa Aad kasii faa'iidaysato.
Aan kasii faa'iidaysan soo maha. War.
Waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah aqoon guud, diinta, dhaqanka, taariikhda. Maadadee aada isugu fiicantiin aad leedahay waad?
Warniyo anigu aad waxaan isugu fiicanay horta aad dhaqanka iyo diinta labada.
Dhaqanka iyo diinta.
Haa, oo dee qofku afkiisa hooyo wuxuu ka garanayo inbuu luuqadaha kalena ka garan karaa.
Maasha Allah. War.
Marka kolley aduu diintana aad ugu fiicanay, dhaqankana u fiicanay.
Waan gartay.
Laakiin 1900 iyo waxaa iga ilaali.
1900 iyo Xasan kaa ilaaliya.
Ha.
Dhinaca taariikhda.
Historyga.
Historyga. Su-aasha koobaad waa combyuterku wuxuu soo saaro. Su-aasha koobaad: Alle subxaanahu wa tacaala toobadda xilliyada aanu aqbalin tiradoodu waa. Alle toobadda xilliyada aanu aqbalin tiradoodu waa: ba hal mar, ta saddex jeer, ja laba jeer, xa afar jeer. Toobadda markuu qofku siyaa toobadkeen dhowr yani xilliyada aan la aqbalin waa imise baa neliyey? Haddaad istaad weligaaba toobadkeen aan cidina ka aqbalayn, ma hal mar baa, ma saddex jeer baa, ma laba jeer baa, ma afar jeer baa?
Kolley haddaan taas ku dayo, wallaahi si fiican uma garanay, laakiin waa laba jeer.
Ma laba jeer?
Haa.
Waa jeer.
Haa.
Labadaa jeer maxay kala yihiin baad leedahay?
Dee labada jeer kolley waa markaad mushrika tahay baan filayaa.
Markaad mushriga tahay.
Haa, dee oo diinta baa ka baxsan tahay.
Ma xataa qofku dee isagoo aan yani isagoo mushriga sooma toobad keeni karo, ma qaadan karo?
Wuu keeni karaa, haa, waran oo diinta islaamka soo geli karaa. Labadaa jeer aan ku adkaysto.
Labadaa jeer oo ja.
Haa.
Waad ku adkaysana.
Haa, Ilahay wuxuu ka dhigaba.
Ja oo ah laba jeer ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Markay naftu maxay soo gaadho qowlolada.
Qowlolada, haa.
Qowlolada.
Iyo haya halka marka timaado horta yara naxaysaayo, mid ilaaweysaa waxaad xataa soo dhigatay.
Marka Iyo marka qoraxdu ka soo baxda bay soomaha galbeed.
Haa.
Su-aasha labaad: haweeneydii ugu horreysay ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu guursaday waxay ahayd. Haweeneydii ugu horreysay ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu guursaday waxay ahayd: ba Khadiija, ta Aamina, ja Caaisha, xa Saynab.
Waxa weeye jawaabtaasi waa ba'da oo Khadiija.
Ba'da waa Khadiija.
Khadiija binti Wahab, ah.
Waad hubtaa?
Haa, taaban aad baan ubaa.
Mise jir buu ku guursaday?
40 jir bay ahayd, isna 25 jir buu ahaa.
40 jir bay. Isna 25 jir bay.
Haa, isagu Nabi Maxamed alayhi salaam 25 jir buu ahaa.
Sax.
Iyaduna 40 jir bay ahayd.
Iyadana 40 jir bay.
Haa, qofkii ugu horreeyey haweeneyda xataa rumaysa ayay ahayd.
rumaysa Ugu horaan islaam.
Haa, Sadiiq bay dee ku naanaysi jirtay.
Maasha Allah. Ba ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: sanadkii 2003dii 20kii bishii Maarij waxay ahayd. Sanadkii 2003dii 20kii bishii Maarij waxay ahayd: ba xilligii la doortay golaha shacabka Somaliland, ta xilligii la weeraray dalka Ciraaq, ja xilligii la qarxiyey labadii fooq ee mataanaha ee waddanka Maraykanka, xa xilli abaar ah.
Xilligii abaara.
Xilli abaar ah. Sanadkii 2003dii 20kii bishii Maarij waxay ahayd: ba xilligii la doortay golaha shacabka Somaliland, ta xilligii la weeraray dalka Ciraaq, ja xilligii la qarxiyey labadii fooq ee mataanaha ee Maraykanka, xa xilli abaar ah.
2000 bay gashay ee.
2003 waa taariikhda nabcaad miya?
Historyga hani oo aad baan ugu nacay xataa iskuul.
Laakiin 2003dii way dhaweyd oo garaad Soomaal lahayn, nin weyn badan Sooma.
Ha, kolley dee aad uma weynin laakiin.
Aad umaad weyneen.
Ha.
Madrasada dhigan jirta?
Darsadaan dhigan jiray.
Ha.
Laakiin dee xilligan.
Maxaad ku xasuustaa 2003 iyo markaa waxyaabaha waaweyn ee dhacdooyinkaa dhacay, weliba haddaad sii xasuustad bisha Maarij?
Bisha Maaraj.
Wallahi ni waxaa kuma xasuusta caqli fiican horta.
Waayahay, haddaba inaad laba kaa tuuro, inaad dadweynaha u dhiibato, inaad kuba nasiibiso haddii u fekerto, aada ismiidaamisaba.
Waxaana ismeedaamisay wata ugu daran bay taasi. Bal waxaan ku eegayaa jaada oo xilligii labadii fooqi la qarxiyey Maraykanka. Waan maqlaa uni.
Xilligii labadii fooq ee la qarxiyey Maraykanka, mataanaha.
Haa. Haa.
Maxaad mataanaha iyo qaraxa iyo waxaa ku xasuutaa? Ma daawan jirtay xilligaa la qarxiyey?
Waan maqlaa uno ninkan waryahan caanka ee buuxsadii baan daawadaa moogti xogta daahsoon.
Haye.
Marka waan maqlay, laakiin dee taariikhdan aanan ku maqlin, taariikhdeedaanan hayn.
Taariikhdeedaan ahayn.
Laakiin waan maqlay.
Go'aankaa ugu dambeeya inaad dadweynaha kuugu dhiibo, inaan laba kaa tuuro, inaad ku adkaysato.
Bal dadweynaha u dhiib xabadda.
Dadweynaha inuu dhiibnaa.
Haa.
Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: sanadkii 2003dii 20kii bishii Maarij waxay ahayd: ba xilligii la doortay golaha shacabka Somaliland, ta xilligii la weeraray dalka Ciraaq, ja xilligii la qarxiyey labadii fooq ee mataana ahaa, xa xilli abaara. Inteebaale waa ba oo xilligii la doortay golaha shacabka Somaliland, ta oo ah xilligii la weeraray dalka Ciraaq. U fiirso, afar qof baa u taagan. Ja oo ah xilligii la qarxiyey labadii fooq ee mataana ahaa, xa oo ah xilli abaara. Dadka saddex afar qof oo ka mida unbaa gacanta taagay, intaasina waxay u taagtay ta oo ah xilligii la weeraray dalka Ciraaq. Ma ku raacnaa, ma iska daynaa, ma laba kaa tuuraa?
Miyuu ku raacayna?
Ku raacaynaa.
Haa, oo dee wax nagu dhiibina waa inayna dhaamaan dee.
Hadday dadkaasina khaldaan ka waran?
Waa caadi dee, horta koley waa su-aashii saddexaadoo.
Ha.
Iska caadi, waa iska tegaya.
Waa iska caadi, waa iska tegaynaa.
Haa. Iska yaacayna.
Yani time Ariga ma bixin baad leedahay.
Haa.
Haddaan kaco.
Dadka cadaa koley.
Go-aankaa ugu dambeeya inaad ku raacdo, inaan laba kaa tuuro.
Way taada haddii ku kale bal laba ka tuur.
Laba ayaynu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah xilligii la qarxiyey labadii fooq ee mataana ahaa iyo ta oo ah xilligii la weeraray dalka Ciraaq.
Weli xabadii way taagantii, waxaa isla Ciraaqda tegaysay.
Tii aad u maleynaysay tii dadweynuhu xilligii way taagan yihiin weli.
Way taagan yihiin labadiiba. Laba maa laga sii tuuri karaa horta?
May, halkaa meel loo dhaafaa ma jirto, waa nasiibka. Feker, feker, feker.
Way Ciraaqdaa ku raac.
Ciraaqda ayaa dadweynahan ku raacnaa.
Haa.
Lacagta hadday naseejiyaan ka war, halkana jeegag badan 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 baa yaallaa.
Jeegagaas
Weliba qofkii ugu horreeyaad noqon lahaa eeda caawe barnaamijkaa ku guuleysa.
wixii Ilaahay u qoray iyo horta qaadanaya Xasan Galeedhow.
Sax.
Marka dee wixii Ilaahay ku qoray.
Inkastoo jeegaga ay ka soo horeeyaan afurtii iyo cashadii Hotel Damal, haddii maca sagaalaad aad garato.
Way jaa ku eg.
Ja oo ah xilligii la qarxiyey labadii Go-aankaa ugu dambeeya.
Haa. U daran buka go'aankaa ugu dambeeya. Ciraaqdaa ku raacniya, dadku haddayna khaldaan dhow meelaha ku qabsanaya.
Dadka mad xisaabin.
Afar qof ay ahaayeenoo afartan waan garanaya.
Afarta waad garanaysaa.
Haa.
Armay ku khaldayeenba.
Ee.
Ta oo ah Ciraaqa baynu ku raacnaa.
Haa, iga dah.
Ta oo ah Ciraaq ayaanu dadkaasi ku raacaynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Iyagana oo sacbin.
Su-aasha afraad.
Bismillah.
Bayruut waa caasimadda dalka. Bayruut waa caasimadda dalka. Ba Cameroon, ta Malta, ja Lubnaan, xa Turkiga.
Beirut.
Ha. Bayruut waa caasimadda dalka. Ba Cameroon, ta Malta, ja Lubnaan, xa Turkiga. Caasimadda Bayruut.
Waxa weeye taada oo Malta.
Ta oo ah Malta.
Haa.
Tahriibtaad ku maqashay?
Kuma maqale, wala sii marmaraay.
Oo lasii marmaraa.
Ay marka.
Malta lasii maraa mise Bayruut?
Beirut bay horta la weydiiyey caasimadeeda, laakiin waxaan malaynaya.
Bayruut waa caasimadda yani dalka, yani afartan dal keebay caasimad u tahay? Ma Cameroon bay u tahay, ma Maltay u tahay, Ma Lubnaan bay u tahay? Ma Turkiga bay u tahay?
Lubnaan taa ku eg, taadaa ku eg.
Ta oo ah Malta.
Ah.
Ya.
Ah.
Go-aankaa ugu dambeeya inaan laba kaa tuuran dadweynaha kugu dhiba inaad ku adkaysato.
Miyaan ku adkaysanaya?
Go-aankaa kama dambaysta waad ku adkaysanaysaa.
Ah.
Ta oo ah Malta, ta oo ah Malta ayaynu wada eegi doonaa.
Ilaa khalad.
Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ja oo ah Lubnaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka, meel fiicanna waad soo gaadhay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kasmaal qaybtaasi, balse intaanan idinka tegin aan su-aashii dadweynaha aynu yeedhino oo ah qof kasta oo kaadhka Somtel sita uu ka soo jawaabi kara, abaalmarinna uu ku mutaysanayo. Su-aashaasi waxay tahay hadduu ku guulaysto weeye, laakiin su-aasha dadweynaha maanta waxay tahay: asxaabigii Abu Hurayra magiciisu waxau ahaa? Asxaabigii Abu Hurayra magiciisu waxau ahaa, yacni magaciisoo saddexani waxau ahaa: ba Cabdiraxmaan binu Sakhar radia allaahu canhu, ta Cabdiraxmaan binu Cawf, ta ja baan leeyahay Cabdiraxmaan binu Cabdallah ibnu Sakhar, xa Cabdiraxmaan binu Cabdiwahaab. Aan ku celiyo mar kale: asxaabigii Abu Hurayra ay naanistiisu ahayd magaciisu waxa uu ahaa oo saxda ah: ba Cabdiraxmaan binu Sakhar, ta Cabdiraxmaan binu Cawf, ja Cabdiraxmaan binu Cabdallah binu Sakhar, xa Cabdiraxmaan binu Wahaab. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Shirkadda Somtel si aad uga barateenba maanta halkan waxay kusoo bandhigaysaa barnaamij cusub amba adeeg cusub. Waxaanu jecelnahay mar walba inaanu macaamiisheeda la qaybsanno dareenkooda, isla markaana inaanu macaamiisheeda usoo bandhigno adeeg ay ku farxaan. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan macaamiil shirkadda Somtel ugu soo bandhigaynaa adeeg cusub oo la yidhaahdo La Ciid Somtel. Adeegan La Ciid Somtel waa adeeg aanu doonayno macaamiisheeda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmihii ciiduna insha Allah ay fooda inagu soo hayaan, inaanu macaamiil shirkadda Somtel ay kula farxaan shirkadda, isla markaana ay shirkaddu siiso abaalmarino kala duwan. La Ciid Somtel waa barnaamij aan ama adeeg aanu doonayno inay macaamiishu ka faa'iidaystaan. Adeegan waxa uu macaamiisha siin doonaa insha Allah hadday noqoto lacag xaqal ciida iyo hadday noqoto dahab amba abaalmarin dahab ah. Abaalmarinta dahabka waa mid aan noogu talagalnay inaanu siino macaamiisheeda, gaar ahaan dhanka haweenka. Saa daraaddeed waxaanu macaamiil shirkadda Somtel leenahay ka faa'iidaysta barnaamijka La Ciid shirkadda Somtel. La Ciid shirkadda Somtel wax shardiga kugu xidhaya ma jirto, wax shuruudina kuma xidhna. Waxaa keliya to loo baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtela oo isticmaala sim cardka shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho adeega e-dahab oo maaragtay aad kaga shuban karto adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, sida internetka iyo ku hadalka, adeega dhamays iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxa aad adeegan markaad rabto inaad isticmaasho e-dahab aad kaga shuban kartaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya *101# amba *101#. Haddii aad e-dahabkaaga u baahantay inaad kaga shubato markaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad isticmaali doontaa furahaas baad isticmaali doontaa. Markaa shirkadda Somtel waxay ugu bishaareynaysaa macmiil kasta oo ku guuleysta amba isticmaala adeegyada kala duwan ee e-dahabka inuu heli doono abaalmarin, abaalmarintaasoo noqon karta lacag, sidoo kalena noqon karta dahab. Waxaan leenahay macaamiisheeda adeegan ka faa'iidaysta. Wuxuu socon doonaa insha Allah, amba abaalmarintan ay socon doontaa inta bisha Ramadaan ka hadhay insha Allah, ilaa iyo maalinta u dambeysa ee ciidda way socon doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay macaamiishu ha ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaanba, hadday noqoto macaamiil shirkadda Somtel ee gobollada jooga iyo kuwa degmooyinka jooga, dhammaan waa loo siman yahay. Shirkadduna waxay abaalmarinahan bixin doontaa insha Allah maalmaha soo socda ilaa iyo laga gaarayo maalinta ciidda insha Allah.